Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Baadi'an dii bad'in, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Salaaddii aan tukannay ee duhur Allah naga aqbalo. Wallaahi haddii aannu caawa Ilaahay agtiisa ka haysan lahayn caddayn intii aannu Ilaahay u cibaadaysanayna in laba ragcadood oo keli'ana laga aqbalay, waxaannu heli lahayn bishaaro aad iyo aad u weyn. Asbaabtaan la imaanaynaa, Ilaahay u tukada. Fasalli lirabbika wanxar, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baase aqbalka iskale. Allah waxaan weydiisanaynaa inuu salaadayada naga aqbalo, kuwa soo socdana naga aqbalo, kuwaan horay u soo tukanaynina Allah subxaana wa tacaala min cindihi Ilahay inuu naga aqbalo. Masjidka iyo Sheekh Xusein, Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, culummada masjidkan ku xidhan, khudba hadday noqoto iyo dersi hadday noqoto iyo tafsiir hadday noqoto intaba, iyo akhyaarta, odayaasha, ugaasyada, malaaqyada iyo ruwaadda masjidka intaba, horta waan idiin mahadcelinayaa soo dhowayntiinna qalbiga iyo quruxda intaba ah. Mahadda Alle kadib, horta Allaan u mahad celinayaa subxaana, uma idinkaan idiin mahad celinayaa. Runtii kelimadaydu, igana raali noqda, aad bay u kooban tahay, hase yeeshe culummadu waxay dhahaan hadal waxa ugu fiican hadal gaaban oo mug leh. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal kooban baan rabaa inaan dhaho. Waxaan doonayaa, ayuha alikhwa, tafsiirkii la idiin aqriyey, Sheekh Xuseen aqrinaya, jazaahu Allahu khayran, qolkan baan ku jiray, waan maqlayay. Hal aayad, laba ma aha, hal aayad oo kitaabka Ilaahay ka mida inaan wax yar idinla wadaago. Nin shaacira wuxuu leeyahay: "Faalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awalah." Oo macnaheedu ay tahay inaad ogaato Qur'aanka danta iyo ujeeddada looga leeyahay, inaad fahantahay waxay ku gaadhsiinaysaa inaad ku tadabburto oo macnihiisa aad dhuuxdo oo aad Qur'aanka ku khushuucdo. Allahna Qur'aanka wuxuu noo soo dejiyey inay iimaan noo siyaadiyo, iimaankuna waa siyaadaa. Nin shaacira wuxuu leeyahay: "Waqul inama aliimaanu qowlun waniyatun wa ficlun calaa qowli nnabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wa taaratan bitaacatihi yunmaa wa fi lwasni yurjaxu." Iimaanku waa siyaadaa, taacaduu ku siyaadaa, wacdiguu ku siyaadaa, waanaduu ku siyaadaa. Fadakir, Ila wuxuu yidhi subxaana wa tacala, wuxuu yidhi waani, waanadu waxay anfacaysaa qofka mu'minka abay anfacaysaa, mu'miniinta ayay anfacaysaa. Qur'aankana wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan waaladiina ihtadow zaadahum hudan waida maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana faama aladiina aamanuu waama aladiina kafaruu. Isku soo duuduubo, aliimaanu yaziidu bialtaacaati wayanqusu bilmacaasi. Iimaanku waa siyaadaa, taacaduu ku siyaadaa. Kuwa Ilaahay iimaankooda u siyaadiya Allaha naga dhigo. Macsiduna hoos bay u dhigtaa iimaanka. Sidaa daraaddeed, faalcilmu bilmaqsuudi, shaygan inaad ogaato ujeeddada Alle u soo dejiyey kitaabu rabbi alcaalamiin, mujarad inaad ogaato, muusilun ilaa tadabburi alaayaat, wuxuu ku gaadhsiinayaa inaad Qur'aankii dhuuxdo. Ee faclam awalan, horta arrinkaa meel dhigo, si fiican u ogow. Aayadda aan doonayo inaan dul istaago waa aayad ku jirta fii suurati Alkahfi. Waxaan rabaa inaan guurno kulligeen, inaan adduunyada ka tagnaan rabnaa, oo waa xaqiiqo oo waan ka wada tegaynaa, arrin dhab ah weeye. Wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina, fatara almujrimiina mushfiqiina, maxaa ku xiga? Bima fiih, mima fiih.
Wayaquuluun yaa waylatanaa maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiraa walaa yadlimu rabbuka axada. Axibbaa'ii fillaah, bal aayadda aan wax yar ku dul istaagno. Qur'aanka Ilaahay in lagu tadabburo, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Qur'aanka miyayna dhuuxaynin oyna hoos u gelaynin baa Le subxaana wa tacaala. Mowqif la yaab badan oo cajaa'ibah oo na sugaya oo xaqiiqo ah oo aan sheeka hawaas ahayn ayuu Ilaahay noo sheegayaa subxaana wa tacaala. Sawir buu Ilaahay nooga bixinayaa yowmu alqiyaama, yowma tubla asaraa'ir, maalmaha qalbiga waxa lagu qarinaya adduunyada marka la joogo bannaanka la keeni doona. Qof walba maanta qalbigiisa waxbaa ku qarsoon. Allah, hadday Jaynuhu soo saari lahaayeen qalab lagu baadha qalbiga oo qabaliyada yaa keli a qaabilsan, alla maxaa jaraafiim iyo bakteriya mid qabiilku halkaa joogo, qabaliyadu halkaa joogto, alla muxuu soo saari lahaa? Waa xaqiiqo dhaba wey. Qalbigan jaraafiimtu maanta ka buuxdo, xiqdiga, xaasidnimada, kibirka iyo isla weynaanta, qabaliyada, naxnu min qabiilati fulaan wa naxnu min qabiilati fulaan, qalbigan asagaa maalintaa waa la dilaacin doonaa, xaqiiqadiisa halkaa la keeni doonaa. Midka cibaadada u samaynaya alriyaa waasumca, ha lagugu ammaano, xoole aad ku heshid, magac aad ku heshid, mansib aad ku heshid, qofkii u samayn jiray, qiyaamada maalinta qalbiga xaqiiqadiisaa la keeni doonaa. Qofka qalbigiisu uu ku weynaa xubullah wa xubu rasuulihi wa xubu lmu'miniin, qofkuu qalbigiisu ku weynaa alikhlaas, camalkan Ilaahay dartii inaad u samaynaysay, waalmutaabaca, Nebi Muxamed waddadiisa inaad oola jeeday, maalinta qiyaamo waa lagugu abaalmarin doonaa. Axibbaa'ii fillaah, maalintaa la yaabka badanee yowma tubla asaraa'ir, yowmu taqaabun, yowma yajmacu allaahu alrusul, yowma yajmacu allaahu alawaliina waalaakhiriin, maalintaas ayada ah ee markii qabriga la dilaaciyo aad ka soo baxayso sidii adigoo ah maalintay hooyadaa ku dhashay, siduu Alla yidhi: kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kunna faaciliin. Maalintay hooyadaa ku dhashay sideed ahayd? Meeqa joogoo kaba a baad qabtay? Meeqa jaakeed baad qabtay? Meeqa khamiis baad qabtay? Meeqa cimaamad baa madaxa kuugu duubnayd? Okiyaalo meeqa ayaad qabtay? Meeqa ayaad shaatiye qabtay? Mise waad qaawanayd? Ka warra adigoo sidaas ah haddii qiyaamo lagu soo saari doono. Ka war ilaa hooyadeen Caa'isho mowqifkaa xanuunka badan ee culayska badan ay tidhi: yaa Rasuula Allah, miyaynan raggi iyo dumarku is arkaynin? Wuxuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalika, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Caaishoy, arrinkaas sidaad moodaysa ma aha, arrinku sidaa waa ka daran yahay. Hal tusaalaan idiin sheegayaa. Inteennan baa hadda meesha fadhida, laa saamax Allah, Ilaahay naguma keene eh, hadduu dab qarxo, ma waxaan leenahay war waayeelladu ha baxeena u suga miyaad dhihi? Wadaadkii Sheekh Xuseen ahaa ee salaadda na tukinayey ha baxe u banneeya miyaad dhihi? Mise nafi maxay kugu aamintaa baa layidhi? Yaa orod bay kugu aamintaa aabbaha, hooyada, xaaskaaga, walaalaha. Maanta yaa i bixiya soo dhihi maysid, soo ma cararaysid. Hadda waa miaal yar iyo tusaale yar oo masjidkan aan ku jirra ah. Maxaad u malaynaysaa maalinta uu Alla dhihi doono liman ilmulku lyawm, liman ilmulku lyawm, kadibna wax hadla la waayi doono? War maanta yaa iskale maamulka? Away kuwii sheeganaya madaxnimada? Away kuwii sheeganaya maalka? Away dadkii dhiigga daadin jiray, xaqdarrada ku daadin jiray? Away qabiilkii laandheeraha ee la sheegi jireed ku faali jirtay? Away ninkii saa ahaa? Liman ilmulku lyawm. Culummadu waxay dhahaan ama malaa'ig baa u jawaabi ama xataa malaa'igtu maalinta ah way aamusaysaa. Markaasuu Alla isu jawaabaya: lilaahi alwaaxid alqahaar.
Maanta maamulka waxaa iska leh, amarka waxaa iska leh, xukunka waxaa iska leh. Haddaad adduunyada ay jireen dad wax sheegsheeganaya, maanta Alle keligii baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maalintaa weynanka badan ee cadiimka ah, adigoo qaawan baad soo baxaysa. Sawir cajaa'ib badan ayuu awalka fii suurati Alxaj: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wama hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid. Iimaan hadduu inna qalbigaagu ku jiro, aayaddaa waa inaad ku khushuucdaa, waa inaad dhuuxdaa, waa inaad mowqifkaa xusuusataa. Xaqiiqadaasi ma aha qusacbalaad la soo aruuriyey, asaatiiru alawaliin, sheeko hore oo laysu keenina ma aha, saraabna ma aha, biqiicatin yaxsabuhu dam'aanu maa'an ma aha, dhaan dabangaalla ma aha. Waa xaqiiqo, xaqiiqun calaa an laa aquula cala Allahi ila alxaqa buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Axibaa'i fillaah, maalintaas ayada ah waa maalin culus weeye. Allah aayadkaa wuxuu nagu leeyahay, bal xusuusta annaas, yaa ayuha aladiina lama dhihin, iimaan iyo mu'miniin laguma sheegin, waa jinsu nnaas wey. Hadda annaas waa jinsu nnaas. Yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, waa Rabbigin ka cabsada. Saasuu Ilaahay baa nawaaninaya, war ani iga cabsada, war maalintaa dambe ogaada, war maalintaasaa imaan doonta. Hooyada umusha ah, xanuunka umusheeda, umusha waa taqaanaane, hadday umuli lahayd aynan ogayn ama ayna ogaateen goor ay umushay. Maxaad u malanaysaan? Dadku inay waalwaalan yihiin baad u haysataa, qof waalanna kuma jiro. Oo maxaa dhacay? Yaa Allah, walaakina cadaab Allahi shadiid. Maalintaasi waa maxay? Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Maalintaasi qof walba, naf walbaay waxay u luqun xidhan tahay waxa ay adduunyada ku shaqaysatay. Icmaluu aala Daawuuda, icmaluu aala Daawuuda shukra wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. Camal baa maalintaa lagu badbaadaa. Walaalayaal, maalintaasi qoraxda ayaa halkan la keeni, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Qoraxda baa halkan la keeni, fa subxaana Allah, qof walba dhididkiisu wuxuu u gaadhi doonaa dembigiisu intuu dhannaa. Dad baa qoobabka meeshan weysada ay waajibka tahay in laga weysaysto, dad buu dhididkoodu halkaa gaadhi li'anna dembigoodaa intaa ah. Dad baa lowyaha u soo gaadhi li'anna dembigoodaa intaasa. Dad bay xudunta u soo gaadhi li'anna dembigoodaa intaa ah. Dad bay dhuunta u soo gaadhi li'anna dembigoodaa intaa. Dad bay sida xakamaha fardaha meesha laga xakameeyo kaley xakamaynaysaa. Fa ina lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahuma sallim sallim, allaahuma sallim sallim. Ilaahay baan badbaado weydiisanaynaa. Xaaladdaasi maalinta ayadaa jahannamo xarkaa lagu hayaa. Ma taqaanaan? Fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra qaala calayhi asalaatu wassalaam: yu'taa yowmaidin bijahannam laha 70,000 zimaam. Maalintaa jahannamaa la keeni 70,000 oo hoggaan xadhig, yacni halkii xadhigna 70,000 oo malag bay weliba ka soo baxsanaysaa. Dad bay magacyadooda wadataa, liistadooda wadataa, ehlu naara oo loo gudbiyey magacyadooda iyo magacyada qabaa'ilkooda xataa. Tadcuu man adbara watawallaa, waa jeesanaya, adaan kuu jeedaa bay leedahay hebelow. Wa jamaca fa awcaa. Maalintaas ayada ah ee ambiyadii nabi hadli kale uusan jirin, ee intii loo tago Nebiyullaahi Aadam, anta abuuna la dhahayo, aabbahayaa tahay, Ilaahay baa labadiisa gacmood adiga kugu abuuray oo kugu sharfay. Abuuritaankaa saasaan ku rumaynaynaa. Kayfiyadooda ma naqaan, sifaadka Ilaahay kayfiyadooda ma naqaan. Cinda ahli sunna waljamaaca ictiqaadkoodu waxaa weeye inaad aaminto Ilaahay inuu leeyahay laba gacan oo xaqiiqa ah, laakiin kayfiyadooda ma naqaano. Bal yadaahu mabsuutataan wa kiltaa yadayhi alyamiin. Allah subxaanahu wa tacaala baa gacmihiisa kugu sharfay oo kugu abuuray, tee kuweennoo kalena ma aha. Wabittaali kuu sujuudiyey, amray malaa'igta inay kuu sujuudaan. Maanta kurbada nala qaybso oo Alla nooga dacwo oo Ilaahay noogu sheeg, nooga shafeeco qaad. Markaasuu dhahaa: hayhaat, ha ka yaabina, aniga geed la iga reebay inaan cuno.
Ayaan cunay. Wa casaa Aadam rabbuhu faqawa. Marka waan dembaabay buu leeyahay. Walaalayaalow, haddii Nebi Aadam oo nabi ahaa oo weliba Ilaahay dembi towbadiisa aqbalay, hal dembi oo uu galay hadduu maalintaa ka baqay, walaalayaal, meeqa dembi baan Ilaahay la hortegi doonaa subxaanahu wa tacaala? Inse laguu dhaafay adigu ma ogta, laakiin laa loo dhaafay Nabiyullaahi Aadam calayhi asalaatu wassalaam. Bal u taga buu leeyahay ilaa fulaan, ilaa Ciisa, ilaa Nebi Maxamed looga tago sal ly salam. Walaalayaal, intaasi waxaanu ku sharxayaa si aan u dhuuxno aayaddan soo socoto macnaheeda. Maalintaas dadku ay laba un yihiin, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Dadku waa un labada maalintaa waxa badbaadaya, qolo saddexaad ma jirto. Maalintaas ayada ah ayuu Ilaahay nooga suuraynaya. Uu leeyahay wa wudica alkitaab. Haddaba camalkaagiibaa wixii lagaa qoray ayaa lagu hordhigayaa. Maalintaad qaangaadhay, mukallaf noqotay, malaa'igtu wax kaa qortay, 15 sano ku qaangaadh ama ka hor ku qaangaadh calaamadihii, ilaa maalintay naftu kaa baxday adigoo caqligaagu uu joogay. Waayo caqligu waxaa weye waa manaatu takliif, manaatu attakliif. Waxa ciqaabna laga qoro, ajirna laga qoro, waa inuu caqligu joogo. Walidaalika qofka hadduu waasho dee waxba looma qoro, waa marfuucu lqalam. Marka maalintaa ilaa intaas inta u dhaxaysa waxaad ku hadashay oo wanaag ahaa, waxaad ku hadashay oo xumaan ahaa, waxaad dulmiday bini aadam, xaqdarro xoolo muslim, xaqdarro aad ku cuntay, dhul aad dad muslimiina aad boobtay, soohdin aad xagga u soo riixatay, soohdin aad xagga u soo riixatay, gacantaada ood dhibaato ku geysatay, qof muslima ood nafta ka qaaday, midaad xaqirtay, midaad yastay, midaad ku dishay annahu min qabiilati fulaan, waa reer hebel aad ku dishay, dunuubtaasoo dhan baa laguu keenayaa. Wa wudica alkitaab, hortaada ayaa saa loo dhigayaa. Qof madaxa kor u fiirin kara lama arko. Daalimku waa isyaqaan. Walidaalika buu Alla noo sii cabaray, fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih. Kuwii dunida markay joogeen laga kari waayey, war cibaadaysta, addoommada Ilaahay badbaadiya, war dulmiga iska daaya, war shirkiga iska daaya, war khuraafada iska daaya, war bisinka iyo burdaha kala reeba, war bisinka iyo burdaha kala reeba, war Ilaahay iyo awliyada Ilaahay kala reeba. Ilaahay iyo awliye Allah buu ku le. War Ilaahay garanaya, war maxaad Ilaahay awliyada ugu daba wadaa? War hadduu weli yahay xaqiisa gooni u sii, laakiin Ilaahay ka reeb. Ilaahay awliya Allah, bisinka iyo burdahow maantay kuu taallaa, ka jawaab. Wa wudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, ay mima fii hada alkitaab. Kitaabkan wixii lagu qoray buu ma taqaannaa la hordhigaya, markaasuu cabsanaya. Wayaquuluuna yaa waylatana. Waa goorma? Faata alqitaar, tareenkii waa tegey. Waxaa aad ii cajabiyey, dhallinyaradan la hadlayaa, wiil yaroo dhallinyaro ah hadal uu yidhi baan jeclahay inaad ii soo guuriyo. Waa wiil yaroo dhowr iyo toban jira, 20 sano ma gaadhin baan u malayn. Dadka intay naftooda ka quustaan dhaha waan isdilaynaa, adduunyada waan ka tegaynaa, waanu quusannay buu la hadlay. Wuxuu yidhi, oo haddaad adduunyadii lagu shaqaysanayee daarul camalka ahayd haddaad ka quusatay oo dabaqa toddobaad iska soo tuurtay, mindi isku dishay, sun aad cabtay, ood adduunyadii sidaa kaga tagtay, ma hooyada iyo aabbaha baa aakhare kaaga horreey bu? Ma boos aad leedahay baa aakhare kaaga horreey bu? Meeshaa daaruljazaa baa la dhahaa, tanna daarul camal baa la dhahaa. Laba shaqo ayay kala leeyihiin. Ninku markuu shaqaysto buu mushaar qaataa. Soomaalidu maxay tidhi? Nimaan shaqaysanin maxay dhaheen? Shaah waa ka xaaraan. Seed ku fikirtay adoo shaqaysanin koontadaada inay kugu soo dhacdo maxay? 20,000, 30,000, 40,000, wixii adba lagu shaqeeyo, $1,000 ba iska dheh, $500 inay kugu soo dhacdo, Maxaad ku fikirtay? Maba aadan shaqaynin. Fakadalika shaah aadan dabka saaranin inuu intuu isku shaah noqdo, sonkortii iyo isku daro iyo biyihii caanihii, inuu afka kaaga shumo suurtagal mase? Calalaqal soo inaad sonkortii oo taalle iyo biyihii oo yaalliyo dabkii oo yaalliyo killigii oo yaalla, soo inaad intaad isku dardarto aad dabka saarataba camal baad u baahan tahay. Seed ku keentay aakharo marka laga hadlayo inaad camal la'aan intaad dhahdo salaaddii ma tukanayo, ma soomayo, ma salaadayo, daaco lama imaanayo, haddana jannaan gelayaa? Afanajcalu lmuslimiina kaalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Warma mujrim iyo mu'min baa isku mida? Seed wax u xukunteen? Suurtagal ma aha. Fikirkaasi fikir aan jirin weeye. Waxaan rabaa inaan dhaho wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa weylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaaha. Waa maxay kitaabkan aan waxbaba ka tegin? Fadhi kudirir baad ku jirtaa, afkaad abuurka ka kicinaysaa, waa laguu qoraya, la soco, malaa'ig baa garbaha kaa saaran. Saa moogtahay, waa lagaa qorayaa. Warkaa ogow, shay walba ood ku hadasho waa lagaa qorayaa. Walidaalika baa nabigu sala allahu calayh wasalam, kama saxaxahu shaykhu alalbaniy fi silsilati alaxaadiidi asaxiixa fi aljuz alawal, wuxuu yidhi: man samata najaa. Fi alawal aydan xadiidka yani ku qaldan juz alawal, laakiin wuxuu yidhi: man samata najaa. Qofka afkiisa ee xidha waa badbaadaya. Shaacir baa wuxuu yidhi: wakam min saamitin laka mucjabin ziyaadatuhu aw naqsuhu fi takalumi. Badanaa qof aamusano markuu hadlo uun inuu doqonnimo la aamusnaa iyo inuu caqli la aamusnaa un markaa la kala saarayo aamusnaantu. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri eesh falyaqul khayran aw liyaskut. Wakhtigaasi waa dhammaatay. Waa maxay kitaabkani aan waxba ka tegin? Aayadda Allah wuxuu ku khatimay: walaa yadlimu rabbuka axada. Axadantu waa nakira, wannakiratu fii siyaaqi annafyi aw annahyi tufiidu alcumuum. Sidaa daraaddeed walaa yadlimu rabbuka axadan, ha yaraato ha weynaato, Ilaahay wax ma dulmiyo. Alle caadila baan u soconnaa oon agtiisa dulmi oolin, rishwo oolin, hoos wax laga bixiyo oolin, garabayshin aqoonin. Allah waxaan u soconnaa wax walba timirta lafta yaree xuubka yaree dhexdeeda ku jira aan dayacaynin baan u soconnaa. Kelimadani waxaan jeclahay inay qalbigeenna gasho, waanana noo noqoto, qur'aankana aanu dhuuxno. Saan idhi: faalcilmu bilmaqsuudi muusilun ilaa tadabburi alaayaati faclam awala. As'al allaha jalla fii calyaah inuu kelimadaa kooban oo aayaddaas oo macnaheedii la soo aruuriyey ah, mowqifkaas naga dambeeyana aan isxusuusinayno, Ilahay inuu nagu anfaco. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Wsali allahuma wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin.